Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteeda meel kasta aad joogteen. Sahriin Official waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay caawa taxsiyo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Malinta waa ilaah, qofa maalinteedii hadaafiisaa, dhimasho waa loo wada joogaa, waa lakala dambeeya mooyaane qofa toogeeday socotaa. Waxaa halkaaga taxsiyeynaa walaalkeena marna damaashidiina qaaliga ahaa, Allah u raxmado, seygii walaasheyna Hodan Online oo maanta ku geeriyooda London. Dhimashadii way kana xanuun badan tahay qofkii hooye ee caruur looga tegay ee wadan shisheeye qurbaa joogto, waa dareemi kartiin xanuunkeeda. Qofka qof adduunyo jooga, alxamdulilah, dadkeeda dhex joogto waxba kama hadleysno, laase qofkii maantay loo hooyey 4-tii mitir ee 2-dii mitir, Allah u raxman raaximiin. Adduunya waa sidaas, isku hadlayn malahan, qofa maalinteeda hadaafaysaa. Marka waxaa leeyahay u ducooyay walaalkeena si uu qabrigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midiga Ilaahay oo ka siiyo. Waa walaashayna Hodan Online saygeedii, waa gabar youtuberada, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar inta badan soo gudbiso waxyaabaha dhaco caalamka ka dhaco, ee adduumaadka ka dhaco, qisooyinka dhabta ee waxyaabo adiga oo markaa dhegeysid niyadaadaba taabanayo soo gudbiso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa keento shukri, Ilaahay shari kheyr wuxuu kula soo jeclaado waa inaan dhahdo alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiina. Walaashay Hoodaney, Allah kaa sabar siiyo. Adduunya laysma siisanin, ninkii shala nool maanta ma noolo. Alxamdulilah. Marka Ilaah baa mahad iskale. Waxaan leeyahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, adigana qalbigaada Allah kuu qaboojiyo, agoontaada Allah kula garab galo, inta agoon haysta Ilaahay u fududeeyo. Xanuunkaas waxaa dareemi karta qof caruur agoon haysato, Ilaahay ha u fududeeyo inta agoonta hayso, inta muslina oo caruur haysta Ilaahay ha u fududeeyo. Marka qof maanta cidlo looga taga caawa, qofkii irda soo gala jiray ee wixii dhib iyo dheefaa la kaasho jirtay, wax walba alla wadaagi jirtay, hadduu caawa kaa tago ee meeloo kasoo naqanin aada geysid, wallahi xanuun aan aad iyo aad, walaa qofka Ilaahay taas horti maba la huri doono, laas Allah noo kala dheereeyo. Ilaahay naga maslax lama dhihi karo, markay waxbaa geerida laasim way imaanaysa, adiga hormartidaa asaga hormaree, duugoo muhuro leleeyahay, godka waa lama huraan. Marka waxaa leeyahay walaashii Hodan, adigii agoontaadaba Allah naga sabar, anaka dhanba ummadda Soomaaliyeedba Allah naga sabar siiyo. Walaalkeyna asagane Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Anaga ducaa u yimaadnaa mooyaan maanta godka la galno waxba lama qaban karno, wehel uma galno, Ilaah kuma samadidee waxaa ka celi karna male, laakiinse waxaa yimaadnaa inaan u ducooyno, Ilaahayna u barino dib dhaaf oo Ilaahay siiyo. Inta wax ka tabahaysan ha iska cafisaa dhihi lahaay. Anagu wiilkaas aqoon gooni uma lihni, laas gabadhaas walaasheena aan aada isu ixtiraamno, inta badan hawada iskala soconno ee Hodan ah aan aada u garanaynaa. Marka Allah u raxmado walaalkeyna. Waxaa leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuuna. Adduunyo waa iska sidaas, ninka shal nool maanta ma noolo, war la is cafiyo, aaqire waa loo wada socdaa. Qofna si nidaamay u dhimanaysaa oo karfinta cadda intii xaqa ee lahayd adduunyada ay ku leedahay ka qaadanaysaa, qofna duuriya meelaha bahala iyo haada ku cunaysaa oo waxba ma helayso. Nin nasiib le ah gurigiisa ku dhinto ee inta Ilaahay loo tuugo karfintiisi, janaasadiisi, godkiisi si nadiif loo geeyaa. Nin nasiib lahaa intaas helo, Ilaahay ha nagu dugo intaas, towxiidka Allah nagu dugo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay in inta ummadda Nabi Maxamed eh, walaalaha Soomaaliyeed, wiilkaas walaalkeenna inay u ducooyaan, Ilaahayna u baryaan inuu Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Maanta uu dhintay, Ladan uu ku dhintay, sidana soo gaartanaka dad badan oo kasoo taxsiyeyna way jiraan. Ayagana inta asxaabta ku xirneyd ee walaalkeena u taxsiyeysa ee u duceysa, ducaas Allah u aqbalo, anaga aamiinaan leenahay. Marka waxaa leeyahay sabar iba Allah naga siiyo.
Walaalkayna meel la jecel yahay Allaha geeyo. Ducaa u galnaa mooyaane wax kalna u yimaadno maleh. Anagana berri waa daba joognaa gadaashiis, Ilaahay nama fidnaya leeyahay. Ninka saaka noolaa galabta ma noolo. Qofa saacadeeday tegaysaa. Ninka caawa taxsiyaha beriyaa loo taxsiyeynaa, gabadha caawa taxsiyeynaysa idna beriyaa loo taxsiyeynaa. Marka waxwaaye waa laysdaba joogaa. Malagan kuu kala eexan maayo. Haddii lagu soo diro tartiiba ku hadaafiyaha laas qof nasiib leh maaragta aa godka si nidaam inta loo dhigaan ciid lagu celshaa, janaasada lagu dukadaa, karfinteedii caddeed lagu duubaa, Ilaahay loo baryaa. Intaasoo ummadda maanta duceysay ee intaasoo youtubera dad ku xiran dhowrkaas kun oo boqol oo qofood ee u duceysay, intoo ducada ma isla waynaayo. Qof hadday ahlu khayr tahay ducadeeda waa la aqbalaa, ayadan dembigeeda Ilaahay dhaafaa, asagana dembigiisa Ilaahay ku dhaafaa. Marka waxaa leeyahay bil-aadanaa leeyahay, dibi lama huraayo, carabi ilka isqaniino, hadal afkaada kasoo fakanaayo, maraa iska tararaxaysaa. Bil-aadan daan anaka waa iska laciif. Haddaa xanuunsanan waa aragtay tabartan intay la eg tahay, haddii la caafimaad qabana waa aragtay wax la sheegahayo. Marka waxaa leeyahay dhimashada lagu waana qaato, malagtaasuu tartiib dhab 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 ku leeyahay. Intuu kaa maqan yahayna qofka ku maqan yahay, muslim gaala wuxuu ha noqday, ada meel loo shaqo ka hayaa, howl la-aan uma maqno. Ilaahay barkiisa salaana soo xijiyo, maalinteen maalin kheyr qabta Allah nooga dhigo, sabri iibaan Allah naga siiyaa leh walaalkeena. Waxaad leeyahay asxaabta Sahriin Official meel kasta aad joogtiin, ma ahan hadal manaa yacli aba iska hadal aba iska soo soco ma ahin, waa taxsiyo. Ha u ducoon walaalkayna, ha ka hagranaha sheerka, ha ka hagranaha aamiinta, ha ka hagranaha Allah u naxariisto. Intay tabartiina tahay ku dadaalahaa leeyahay. Sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.